Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal oo idinkaga soo tabiyey istuudiyihiisa magaalada London. Iyadoo dadka ku dhaqan gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhowaanahanba si weyn ay ugu dhursugayeen cidda kasoo dhex muuqan doonta golaha wasiirada ee maamulkaasi, ayaa maanta waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay madaxweynaha maamulkaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan golihiisa wasiirada.
Shirkan jaraa'id ee lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee kumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey maanta in la magacaabay wasiiro gaaraya 20 wasiir oo iyagu ka mid noqon doona wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Siyaad Sheekh Daahir oo ah afhayeenka xarunta madaxtooyada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay wasiiradan inay yihiin kuwo markaasi si weyn looga soo fikiray, islamarkaana haatan la doonayo in ay la shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culimaudiinka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siyaad Sheekh Daahir ayaa markii dambe ku dhawaaqay liisaska wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
2015 kuna saabsan magacaabid wasiiro xukuumadda cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobka 48aad farqadiisa labaad iyo qodobka 54aad farqadiisa koowaad, markuu la tashaday odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada, iyo markuu la tashaday cafwan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, markuu tixgeliyey baahida xulashada xubnaha golaha xukuumadda oo aqoon iyo karti leh, markuu garowsaday howlaha baaxadda weyn ee shacabka Koonfur Galbeed ay ka sugayaan xukuumadda cusub, wuxuu xeeriyey magacaabid xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Koonfur Galbeed ee cusub. Magacyadana waxaa ugu horreeya sida tan: 1, Cabdifataax Maxamed Geesey, wasiirka amniga. Xasan Xuseen Maxamed, hubka dhigista, dhaqan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka. Saalim Xaaji Xasan Cusmaan, batroolka iyo tamarta. Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna, dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdinaasir Cabdi Caruush, qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Isaaq Cali Subag, wasiirka caafimaadka. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta. Xasan Ibraahim Xasan, hiddaha iyo tacliinta sare iyo tiknolojiyada. Xasan Cabdi Maxamed, warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Maxamed Cumar Saytuun, boostada iyo isgaarsiinta. Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax, dhallinyarada iyo isboortiga. Cabdulaahi Sheekh Xasan, ganacsiga iyo warshadaha. Axmed Nuur Sheekh Maxamed Loxos, dib u dhisinta, dib u dejinta iyo xiriirka jaaliyadaha. Maxamed Nuur Caraale, wasiirka dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka. Maxamed ku qoran.
Ku dhawaaqle Cabdulaahi.
Okay, Cabdiqaadir Nuur Caraale, dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka. Cumar Aadan Xasan Cumar Dheere, dalxiiska iyo duurjoogta. Macallin Maxamuud Maxamed Macallin Jiis, wasiirka gaadiid, wasiirka deegaanka iyo daaqa. Axmed Maxamed Bare, awqaafta iyo arrimaha diinta. Jaylaani Sheekh Maxamed Xasan, shaqada iyo shaqaalaha. Wixii intaas ka dambeeya, wixii faahfaahina waxaan u daynayaa madaxweynaha.
Gebagabadii goobtaasi waxaa sidoo kale ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan Isaaq oo sheegay wasiiradani inay yihiin kuwa taya ah, islamarkaana looga fadhiyo in ay wax badan ka bedelaan xaaladaha adag ee haatan ay ku jiraan dadyowga kala duwan ee ku nool deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gobolada.
Bakool, Baay iyo Shabeellada Hoose oo haatan u muuqata in ay cagaha kala sii baxayaan xaaladihii adkaa ee dowlad la'aanta ee soo martay sanooyinkii lasoo dhaafay. Shariif Xasan Sheekh Aadan Isaaq oo isaga lagu doortay magaalada Baydhabo, islamarkaana ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa aad ugu qanacsanaa magacaabidda golahan wasiirada, isagoo mar kalena ku baaqay in wada shaqayn rasmi ay la yeeshaan dadweynaha ku nool gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaana uu madaxweynaha intaasi ku daray:
Shaqo badan ay qabtaan, ay dadaal badan sameeyaan. Haddii inta dadaalaan wax la waayo, waxba dhib male, laakiin haddii la dadaali waayo waxay noqonaysaa waa ceeboobaynaa annagii ayagaba. Annaga kulley Ilaahay nala og, waxay nala tahay inta dadka hadda la magacaabay dad shaqada inay gudan karaan, annaga aan qalbigayaga iyo Ilaahay uu geliyey waaye inay shaqada qaban karaan, ay waxna samayn karaan aan ka aaminsannahay waaye. Waxaan rajaynaynaa ayagana inay shaqo fiican qabtaan, dadaal badan sameeyaan. Dalkan waa ogtihiin, nabad kama jirto, magaaladan gees looga bixi karo ma jirto. Haddii intaanoo wasiira la magacaabay, haddii nin walba haddii uun hal qori qaato hataa in wax la qaban kara aaminsanahay. Marka magaalada inay furanto, dadka cadowga ah oo nabadiidka ah oo ayagana dawladna rabin, dawladna dad u oggolayn, sidii lasaga celin lahaa inay dadaal badan u sameeyaan ayaan ka rajaynaynaa. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa hufnaan iyo xisaabtan iyo dawladnimo iyo transparency iyo wada shaqeyn iyo mas-uuliyad wadareeda looga taagan yahay, inay mas-uuliyaddu wada qaadaan sida dhibaatada dalka looga saari lahaa, ummadda Soomaalida ay dhibaatada uga bixi lahayd. Dadweynahana sugaaya oo maalin walba markii wasiiradan la sameeyo dhibkan waa laga baxa aaminsan, inay tii tusaana laga rabaa. Marka waa ka wada ballami doonnaa. Waxaan leenahay dadka saddexda gobol deggan oon dii wasiiradan hadda aad arkaysaan in lala shaqeeyo, in lala taliyo, in wixii dhiboo laga tirsana hataa inta la cafiyo la yidhaahdo in lala shaqeeyo, loo diyaar garoobo ayaan ka codsanaynaa saddexdan gobol dadka dego meel kastoo ay joogaanba. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dhibaatada naga saaro. Waxaan rajaynaynaa inay Koonfur Galbeed ay guulaysato. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaaliya o dhan ay guulaysato, dowladnimada la helo. Annaga dowladda dhexe waxaan diyaar u nahay sida dhow oo dowladnimo ku jirta inaan ula shaqayno. Waxaan rajaynaynaa dowladda dhexena in ayadan ay nala shaqayso. Ciidamada AMISOM iyo ciidamada dowladda, kuwa militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda, waa u mahad celinaynaa dadaalka ay wadaan. Waxaana rajaynaynaa inay dadaalka sii badiyaan, in dhibaatadana laga baxo, waddankana la xureeyo. Dadweynaha Soomaaliyeed oo deggan saddexdan gobolna waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan sida dhibaatadan looga bixi lahaa, ay wax nagala qabtaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa intii karaankayga inaanan ka istaagin doon dadaal badan aan sameyno. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Hase ahaatee magacaabista golahan wasiirada ayaa ahaa kuwo si weyn loo dhowrayay ama looga warsugayey marka loo eego dadka kala duwan ee ku nool gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, maadaama ay ahaayeen dadweynuhu kuwo ay si weyn u ragaadisay dowlad la'aan baasan. Wasiiradan ayaa la filayaa in ay wax badan ka beddelaan xaaladaha haatan ay ku nool yihiin dadka ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wax badanna looga fadhiyo. Waana markii ugu horraysay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay magacaawdo wasiirro gaaraya 20 wasiir, marka laga reebo 4 wasiir oo hore loo magacaabay. Xuseen Nuur Geesay, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Baydhabo.